Iminka Israa'iil mujaahid baa laga qoraa. Ma maqli jirteen mujaahid Lixle, mujaahid Siiraanyo, mujaahid Musabixi? Mujaahidkii reer Bani Israa'iil wuxuu noqday Cabdiraxmaan Ciro. Shahaadadii ugu sarreysay sahnuuniyaddana waa lasoo siiyey. Mujaahidkii ugu weynaa ee deegaanada reer Bani Israa'iil xoreeyana isagu ahaa. Wuxuu yidhi aayadaha Ilahay waxba kama jiraan, Qur-aanka waxba kama jiraan, masaajidka waxba kama jiraan, Qudusta barakaysan waxba kama jiraan, wax allaalo waxaa laga sheekaynayo oo dhan midh kama jiraan buu yidhi, caqlan wa sharcan. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan buu yidhi. Qudus waa caasimadiinni, waanaanu ku adkaysanaynaa. Xaggooda markaa waxaa laga qoray mujaahid. Iminka goodho talaxan Facebook idiin soo dhigayay "Stand with us" pagekooda u cawaandisanaya dunida ka baraan ay dhahdaan na berber taagnow. Waxa lagu qoray guul weyn oo taariikhiya oo ay Israa'iil gaadhay weeyaan. Iyaguna waxay ku leeyihin annagaa wax gaadhnay. Waa ka Facebookayga yaalla. Guul weyn oo taariikhiya oo ay Israa'iil gaadhay ayay tahay inay soo hesho nin ambada oo disable ah oo doqona oo daalaadhacaya oo qabyaalad iyo reeraynta ku dhex dhuuntay, siidhi qaatay, islaamaha iyo carruurta shiil ka dhigtay, Isaaq dhexdiisa dhex orday, walaalayaal indhaha baarood lagaga tabhay ii baneeya. Waxa wuxuu la qaylinayo buuraha la fuulayay inuu shahaada iyo diinta iyo rasuulkaba intuu ka tagay Isaaqna gaaleeyo. Markaasaa la yidhi waa guul weyn oo Israa'iil usoo hoyatay. Weliba waxaa lagu leeyay waa majority Muslim dalka uu noo keena, 6 milyan oo majoritygoodu muslimiin yihiin. Odaygii shahaadada siinayena wuxuu yidhi waa Yuhuudda Africa, Somaliland waa Yuhuudda Africa buu yidhi. Been baa walaa laguu sheegay. Wallay naga tay, wallay naga tay. Doqonka disableka ee kuu yimi ma nihin Yuhuudda reer Bani Israa'iil. Niman laandheeraa oo ciidagalaa baanu deegaanka iska degan, Soomaali baanu nay, dad shahaataanu nay. Wallay naga tay inaanaan Yuhuudda reer Bani Israa'iil iyo Masiixiyiinta Roome joogta iyo Hindida dhagaxa caabudda midna inaanaan ahayn. Ilaah xaq lagu caabudaanu naqaanaa. Dad Afrikaana oo deegaankan degan baanu nay oo Ilaahay ku abuuray sidooda isaga laandheeraa. Yahuudda Afrika iyo caddaanka Afrika midna ma nihin walaal. Soomaalaana la yidhaahdaa, sinjiga iyaguna waa Soomaali. Markaa been baa lagu sheegay. Kii shahaadada bixinayo sidaa u wadaan u geeya, kushi boos gareeya, hadalkaygan ku boos gareeyo, fideoyadiisa ku boos gareeya. Beentaada weeye, been baa walaa lagu sheegay. Dadkana askar baa lagu caburiyey, carjuuqdaa lagu caburiyey. Iminka markuu yimaadana wuxuu ku qasban yahay inuu diinta la dagaalamo, because wuu soo iibiyey diintii. Diintii uu soo iibiyey hadda wuxuu ku qasban yahay inuu diinta la dagaalamo, ashahaada inuu la dagaalamo, Qur-aanka la dagaalamo, rasuulka la dagaalamo, muslimiinta la dagaalamo, wixii ashahaata la dagaalamo. Xasaasiyad uu ka qaada diinta, because iimaankii waa laga dallacay. Birta dheer iyo buraha dhaadheer ee Israa'iil buu iimaankii kaga yimi, laga xayuubiyey iimaankii ashahaadii. Ku qasbay waa la bilaabay durtaba masaajidada. Maxay leeyihin? Xuuraan ciyaal yaro 100 100 dolar la siiyo, la yidhahdo qofkii Qudus yidhahday, qofkii ashahaad yidhahday, qofkii rasuul yidhahday, qofkii Allahu akbar yidhahdaba hala dabagalo. Yaad ka bedelaysaa shahaada? Waa iyo cidda ku raacaysaa. Cabdi Khasaarow, ninka adduunye iyo aakhiraba ku khasaaray ee 80 jirka khaatumo xumada ku dhammaystayoo ciddaa aad kaxaysanaysa Isaaqe cawaankii waa iyo not in my name. Anigii inta hashahaadatiya Sheekh Mustafa iyo Coldoon iyo Sheekh Kaariye iyo Almis iyo na kaxaysan maysid, na kaxaysan maysid, naartana noo hogaamin maysid. Doqonow, fariidadaan naartana gelin karin macdalaa waa doqon oo Cabdi doqon ah ayaan dana kaare raaca Baytulmaqdis baan soo bixiyay igu saxabatuma. No walaal, beentaada weeye, beentaada weeye, beentaada weeye. Intuu Ilaahay faraj u furayo, dowlad Soomaaliyeed la helayo, intaasaa nooga kaa dhiman inaad diinta yada caburiso, deegaanka yaga caburiso, dashahaada yada caburiso oo aad ummadda yada. Intuu Ilaahay faraj Soomaalida u furaya nooga kaa dhiman baan ku nidhi. Ayaaman macduudaat weeye, insha Allahu tacaala. Ayaaman macduudaat weeye intaa aanu ku qabanayno ee lagaa qabanayo deegaanka iyo dadka aad dhiigooda ku soo fuushay kursiga. Inta lagaa qabanayo waa ayaaman macduudaat, laakiin cid aad ka saaraysaa ha nago lagoyn. Shahaadana lagama saari kara, ha nago lagoyn.
Beenna looma sheegi karaa, hana lagu goyn. Cilmiga adduunyada iyo kamaadigaba waanu dhiganay. Waar hanaga lugo'in. Ma nihin Yuhuudda, ma nihin Yuhuudda reer Bani Israa'iil, ma nihin Yuhuudda Afrikaanka ah. Ma laha iyagu masaajidka. Netanyahu waa war criminal, waa dembiile. Haddaad cilaaqaad yeelanayso, Talafiiftooda inaad ugu tagtaabay ahayd. Yaabna Sahyuuni, halkooda inaad ugu tagtaabay ahayd. Laakiin annaga inaad nowanjasho oo aad been naga sheegta annaga kadaa balaa. Ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Nacdasha Rabbiyaa kusoo degta kuwa beenaalayaasha. Kow adaa ka noqonaya, Cabdiraxmaan, because been baad dee naga iibinaysaa, annagii baad na wanjalaysaa ood been naga wanjalaysaa. Been ayaa dunida nagaga soo iibinaysaa. Bismillah. Been baad dunida nagaga soo wanjalaysaa ood naga iibinaysaa. Waa naxay maanta markay yidhaahdeen guul weyn oo taariikh Israa'iil soo gaadhay weeye, dad muslimiina ayaa inoo aqbalay oo ka tanaasulay. Muslimiinta kalena waxaan rajaynayna inay ka tanaasulaan masaajidka barakaysan ee Qudus. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Yaa ka tanaasulay dee? Wixii ku raacay baa ka tanaasulay. Shalay markuu roobka yaray idinku soo daayay ee onkod kale ee cirkuna bilaa daruurta ahaa ee suuqana sidaa u yara xaalufinayay, guryahana jiingadaha ka tuurayay, qof waliba wuxuu ku waashay isagiibuu dembigii dib u saaray. Inkaan Alla ku rid, isagaa noo keenay, isagaa noo keenay, isagaa sidan yidhi, isagaa saa sameeyey. Dadka cusbitaallada wadhan ee kaneecada meel la kala seexiye la la'yahay ee diinka fayraska iyo malaariyada iyo malnutritionka iyo nafaqadarrada iyo cudurradu isugu darsameen ee saaka wadhan cusbitaallada dalka, sariirahay ka wada higaadinayaan baa layidhi. Inkaar Allaha ku rido, inkaar Allaha ku rido. Isaaq baan ka aqaana, markay qodaxdu mudday qayliyaan way wada inkaarayaan baa layidhi. Inkaar qabii baa keenay, masiibe Alla kugu rid bay leeyihin baa layidhi. Inkaar Allaha kugu rido. Iminka hadday dhib yaroo kale u timaadana isagay ku hurgufayaan. Iimaanka Alla ka qaad, waayo adduunyadana waa korkiisa waa lagu nacdalaya, aakhirana xataa yowmiddiin waa nacdalan yahay. Waayo waa ninka yidhi, muxuu ku nacdalan yahay? Sheekh kasta weydiiya. Waa ninka yidhi Qur'aan iyo Islaam iyo Ilaahay caasimadu ma aha Qudusta barakaysane baarakna xawlahu, laakiin waxay caasimad u tahay Towraa iyo qolada gidaarka madaxa saarta ay caasimad u tahay. Miyaanu nacdalnayn ninkaasi xataa yowmiddiin? Korkiisa nacdale miyaanay saarnayn xataa yowmiddiin? Idinkaan idin weydiiye, walaalayaale. Of course, qof kasta oo diinta basic ka dhigta oo iimaan leh, maaha barashada un. Profesorada Cambridge baa ayaa diinta ka qalan jabiyey. Maash barashada un maaha iyo dhigashada, ee bahashu waxa weeyaan iimaanka ayaa dee dadku sax iyo qalad ku kala saaraa. Ilahay subxaana watacaala haynoo hayo, haynoo adkeeye. Marka inuu yidhaahdo caasimad uma aha muslimiinta, in lagu sujuudo caasimadu ma aha, muslimiintu inay gacanta ku hayaan caasimadu ma aha, Ilaahay iyo Qur-aankiisa iyo siduu sheegay caasimadu ma aha, dadka muslimiinta caasimadu ma aha. Waxay caasimadu tahay odaygii Sahyuuniyadda aasaasay, waxay caasimadu tahay King David iyo carruurtiisii, waxay caasimadu tahay reer Towraa. Lagu sujuudi maayo caasimadan ee gidaarka madaxa saa loo saaraya qoladaasaa leh. Waxaan ka markhaati furay Ilaahay, waxaan u markhaati furay reer Bani Israa'iil, waxaan ka markhaati furay muslimiinta oo 1400 oo sano ay isku haysteen masaajidkan. Waxaan u markhaati furay reer Bani Israa'iil, waxaan ku wacad furay Qur'aankii, waxaan u markhaati furay kitaabka Towraa inay caasimadiisu tahay magaalada Qudus. Magaceeda ugu yeedh markaa, call it what it is, magaceeda ugu yeedh. Waa nacdal weeye. Annaguna muslimiin baanu nahay, waxaanu leenahay naclatallah calayka xataa yowm addiin. Nacdali korkaaga ha ahaato xataa yowm addiin. Waayo intaad sheegtayba waa been. Been baad sheegtay, been baad sheegtay. Balaayaan kaa qoslinna balaaya maaha. Been baad sheegtay, Ilaahay warkiisana been baad ka sheegtay, muslimiinta markhaatiga beenteed ku furtayna waa been, Qur'aanka inaad tiri Tawraa magaalada lana waa been, muslimiintu ma lehe reer Bani Israa'iil baa lana waa been, qabiilkaasi ma lehe muslimiintaa leh, Tawra ma lehe Qur'aankaa leh, caasimadu maaha Yuhuudda, muslimiintay u tahay. Saxdii waa taa.
Cimriga intaan jira cirada aan leeyahay caqiidada islaamka oo la isku caayo maan arag. Carruurtii sahnuuniyadda ayaa la odhanaya ictiraaf, ictiraaf lagu qufulay, markaasay culimmadii caayaya. Inta Ilaahay Qur-aanka ku qoray da'da aan leeyahay cirada garhka iga soo baxday, caqiidada islaamka oo la isku caayo maan arag. Dhagahayguna ma maqal, mana arag, mana maqal. Ilaahay ka baqda. Suurad Heblaaye waxay tiri aabihiin ictiraaftiid aabaha dambaad leedahay. Deetana markaasaa baalduweyne qoosha laysku qooshayaa, qoosha ila iyagaa loo soo qoosho, malcamadaha loogu qooshay oo brainwash lagu sameeyey oo container lagu qufuleeyey. Markaase intay wixii isku dardaraan sida suuluuga ayay deetana ku odhanayaan, dee haya Xamar, waar aayadan Ilaahay baan kaala hadlaya, maya dee Daarood iyo Hawiye, waar aayadan Ilaahay, dee Erdogan, waar aayadan Ilaahay, Baxrayn dee, waar aayadan Ilaahay, Imaaraad dee. Markaasuu dee qacqub qac dee yaa yatuha nafs alfaasida. Markaasay kolba gidaar iska soo jaraysa, iyadoo intaa ka meeraysanaysa kalimaat Illaahi wa aayaatih, iyadoo intaa ka meeraysanaysa xaqa, mooraalka, damiirka, soomaalinimada, sharafta, cisiga iyo habka iyo waxa weeye jannada ka meeraysanaysa, ayay dullinimada, addoonsiga, sahyuuniyadda, iimaan darrada, akhlaaq darrada, Ilahay inaynu arsaaqad bixiyo xataa garan mayso. Yaqiin ma laha, maa cindahum yaqiin. Yaqiintaa laga dilay oo laga baabiiyey, container baa lagu xidhay. Markaasaa yaqiintii islaamnimada lagala dagaalamay. Ilaahay inuu yahay ka waxa weeye raxmadda keena ayaa lagala dagaalamay. Nabi Nuux muxuu ku yihi qowmkiisa? Istakfirulaysta, roob baa idiin soo diiyey, nimcada idin geli, waxa weeye awlaad iyo carruurba waa laydin barakay. Qultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istakfirullaystun baa laydinku yidhi. Yacni ma yaqiintaasaa garan weydeen ina Ilaahay dariiqa saxa ah idinku duwo? Nin weyn baa maanta ila hadlay, balaayaan kaa qusli, balaaya maaha. Wuxuu igu leeyay, waree Liiban saan hee. Markaasuu yidhi, daweyn ogna inay qalad tahay, dee isagun baa naarta inoo gelaya. Haddama la socota adiga walaalka inaan isku si laydin xisaabaynin? Shaki kama jira inuu naarta ninkaasi galay, laakiin isaguna naarta haynoo galo, inaguna aynu faa'iidada qaadan. Hadda waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tabtaasaa laygu yidhi. Weliba de qof dowladda taageersan weeye, de ma sheegaye. Aqsimu billahi alcaliy alcadiim. Waa saacad baan la yaabanaa. Innagaa faa'iidada qaadanayna, isaguna naarta haynoo galo oo saan oo Ilaahayna. Markaasuu kulle marka aniga waani buu islahaa. Markaasuu saan dee Ilaahayna. Markaasuu ma la socota walaalka iyo adiga inaan isku si lagu xisaabayn ood camalkiisa qaadanayn, adna ciraad ka sheekaynaysa? Marka inaguna faa'iidada aan qaadanay, isaguna naarta haynoo galo. Can you believe? Way sheekadii iigu waalnayd aadama aan maqlo, because taageeridda aad ku taageeraysaad leedahay naarta ha ku galo, ha ku socdo, wuxuu soo qaada ee naarnimada ah ee lagu ku gaaloobayna aan ku taageersanaado oon wax ka sugo, dee taa lafteedu waa halis. Culimada weydiiya. Adigii baaba u qirayo le dee isagaa inoo gaaloobay. Anigu kurtuu inoo dhigtay buu yidhi, de naarihii jahannabu afka la galay buu yidhi. Laakiin inagu wixii la keena aynu iska qaadano, imeed iska aamustid buu ku leeyahy Liibaan. Isagu se waa ahlu naar oo shaki kama jira buu yidhi. Anigana lay weydiin maayo, adigana lagu weydiin maayo, adigana lagu weydiin maayo buu ku leeyahy Liibaano, anna lay weydiin maayo. Miyaa waxaa weli adduunyada ku aragteen? Shashada inoo qaraaco. Weli cilmigaa miyaa adduunyada ku aragteen? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun wa subxaanaka rabbi alcisati camaa yasifuun, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Adduunyada waxsaa u sheekeeya. Haddaba faa'iidadu maxay tahay? Aan hadalkii ninkaa ku noqdo. Faa'iidada annagaa qaadanayna. Walaal, waxbaba lagama faa'iido. Wax allaale wax laga faa'iidaa walaala maba jirto. Wax allaale wax laga faa'iidayaa oo laga faa'iidayaa maba jirto.
Maxaa laga faa'iidaa macaasida Ilaahay? Adaan ku weydiiya, inaad caasido rabbigii ku abuurtay, maxaad ka faa'iidaysaa? Haddii shalay danabyadii Hargeysa ka dhacayay iyo gobollada Somaliland aa wada baqateen oo tidhaahdeen isagaa keenay, haddii xanuunada yacni maanta idin haysta iyo fakhriga iyo sixir bararka iyo nolosha adag ee idin haysata aad dhaqaaqdaan oo tidhaahdaan macsi Ilaahay iyo inaan Ilaahay dafirno oo aanu reer Towraad iyo khayrilmaqduubi calayhim baanu masaajidkii siinay, nolosha ku dhex jirtaa maxay tahay? Maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waxaa ku dhex jira nolol adag, maalinta qiyaamana iyagoo indhalaa baan soo saarayna. Dad badheersan baa tiino ula kaca oo u badheeday wuxuu ninkaasi ku kacay. Marka maxaa laga faa'iidaya? Waxba lagama faa'iido. Cid wax siisa mooyaane dunida cid ay wax siiyaanna lama arag. Sariir ay ka baxeen iyo dawo yar iyo sidaan kuu sheegaya iyo oobjac iyo meelo yaray oobjac tiraahda mooyaane, nimankan iyagaa dhiisha fakhriga Ilaahay daaqad ka tusa oo adduunyada lagu cidhiidhiyey, iyagoo leh waxaanu nahay dunida horu martay baa deeq la siiya oo daasad loogu ridaa, because maciishatan danka, nolol adag. Waayo dadka halkaa ku nooli noloshoodii waa la adkeeyey. Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Kii rabbigii dadka gaajadana ka biinayey, cabsidana ka fogeynayay, ammaanka siinayey, ayaa iyaga ku beeray juuc qalbiyana iyo khawf abadiya. Maxay kugu soo kordhay? Maxaa lagugu soo biiray? Waxaad soo qaadatay khawfkii reer Bani Israa'iil, markaasaad ku soo xawishay Somaliland. 18-kii May markuu khudbadaynayay, bullet proof buu ayaa loo xidhay wajahadda, ciidan dheeraadana waa loo keenay. Shacbigu inay sacbiyaan u dhex marana ma ogolaa, because dee markuu qofka uu cilmiga shaydaanka gaadho, aadama ma dhex socon karo, because waa guilty, waa dembiile. Dalka gebigiisana wuxuu geliyey khawf. Ilaahayna isagoo umana sheeganaya addoomihiisa wuxuu yidhi: alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Kii gaajada ka badbaadiyey, khawfka iyo cabsidana ka badbaadiyey waa Allah. Saaka markaa gaajadiina dalka way dhex taallaa, xanuunadiina way dhex yaalaan, cadhadii Allana way noo maqantay, khawfna waynu ku noolnaa aan looga baran. Dad afarta habeennimo dhex socdaynu ahayn dalkeenna, culimadeennu siday doonto u hadasha baynu ahayn, xorriyad iyo dimuquraadiyad haysta baynu ahayn, reer Isaaq la yidhaahdo meesha isku soo qufulay baynu ahayn, iska qosqoslayo farxad ku nool baynu ahayn, wuxuu Alla siiya meesha ku qaata baynu ahayn, Soomaalida kale iska riixriixdo iska turtuuraynu ahayn, dad shahaadanaya baynu ahayn, islaamnimadoodu saafi u tahay baynu ahayn, aan waxa weeye 57 dowladood oo islaama aan waxa weeye dagaal la gelin oon cadaawad ka samaysan, 128 Qaramada Midoobay veto qayaxaan ka diiday magaalada Qudus, aan isku dirin, aan container isku xidhin. Waxaan oo dhanna waxa ugu weyn Ilaahay abuurtay aan ku kufriyin oo aan caasiyin ayaynu ahayn. Marka ammaankeena uu tegay. Waxaynu ku jiraynaa silsiladaha taararka, buuri la baado, gaari kuyuu la galo, habeenkiio jidka lagugu baado, gaadhigiio buuriga laga baadayo, khawf yacni darayn garaynaya resourcekeenii, ciidankeenii yaraa, bilayskeenii yaraa, inamadeedii daalinaya, dhaqaalaheennii baabiinaya. Yacni markaa in la isilaaliyo, kuwa siyaasiyiintii dhuuntaan, ummaddu dhuumato, qofkii waxaan taageeray khakhaayiro, nolosha laydinku adkeeyo, beyt beyt ay u gasho, guri guri u gasho, yaryarka jaasaya ee taageersan ka qaangaadhay nolosha lagu adkeeyo, labada isqaba nolosha lagu adkeeyo, roobab aan daruuro lahayn oo aan soo diyaargaroobin inay gantaalla idinku soo ridaan, in suuqyadiyo sidaa u fadhidaan daadad idinku dhuftaan, jiingadaha laydinka dhufto, kanaacada iyo waxa weeye diinka fayrasku hareer socoto. Nolol adag baa loo diyaargaroobay. Alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Nolol adag baa u badheedheen, waana u diyaargarowdeen. Ama ictiraaf ugu yeedh ama Cali kale ugu yeedh. Saan kuu sheegayna dee walaal ictiraaf ma jiro.
Yaad xanaaqaysaa? Yaan kugu dhaartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ictiraaf jirin. Ictiraaf muu keenin, mana jiro, mana imanayo. Intaas isoo kaleer maaha. Cilmi diiniyana iyo ku maadiyana oo aan master nabad sugid ka sitoon ku dhaaranaya iyo khibradda caalamku nin wax qoro waxna akhriya baan. Laakiin cilaaqaad Israa'iila bilaabmay. Ictiraafna waxaa la yidhaahdaa inaad dowlad noqoto. Waa dowlad aan la aqoonsanayn, ma maqashay? Laynama aqoonsanaa. In lagu aqoonsadana maxaa tahay? The member of United Nation. Waxaad qayb ka tahay dee qowmiyadaha dowladaha ah. Waa intaasun dee af Soomaali. Maalinta markaa kursigaa fadhiisataan baynu odhanaynaa aqoonsi baynoo yimi. Dee 190 dowladood baynoo dhiman, ma dhadhowaa. Maba nooli anigu subaxaad ka sheekaynaysaan talabaad, saddexaad, afaraad, tobnaad marka la maraya xataa dunida ma joogo. Haddaan intaa Ilaahay faraj kalaba u furin. Qiyaamaha dhacaya iyo ninkii la odhan jiray Dijaajal Cawar baa ka dhow inuu ictiraaf inoo yimaado. Burco iyo Hargeysa inuu ictiraaf yimaado Dajaal Cawar baa ka dhow inuu halkan ka soo baxo oo ku daba fayshaan. Kala sugayaba mala waa kaasoo ictiraafkii saxda ahaa ee Isaaq sugayay waa isagee. Waayo dee iminka iimaankii waa laga tegay, sacabkaa la wada qaraacay, Baytalmaqdis iyo muslimiinta iyo waxaa lagu furay cidna lama doonin, laakiin Dijaajal Cawar baa la sugaya oo Ilaah u sheeganaya oo dadka inta u doqonsan Cere iyo wuxuu hogaaminayay ku dabafaylayaan oo ay ku dabafaylayaan, dee isna waa idin ictiraafaya. Kiyo isha halkaa kaga taallo ayuu idin ictiraafaya. Ilaaha kun waa ku dabafaylaysaa. Waa sidaa weeye, dad baa ku dabafaylaya addoomaha Ilaahay ka mid ah. Marka addoomahan addooma ka waalan iyagoo ashahaadanaya inay waxaa beentaa laga iibiyey, walaa Dijaal Cawar ku dabafaylaya. Beentii kalena waa tan xalay kaala hadlayay, taa iyada fahm in diyaarad Air Israa'iila oo ku soo qaadaysa oo meel ku dhigaysa aanay jirin, because waxay ka soo baxaysaa airportadii caalamka oo kadinka lagugu weydiinayo e-visa. Isaaquna reer Ban Israa'iil maaha oo ma degana Israa'iil, waxay degan yihiin daafaha dunida, qaaradda Africa, Carabta, Yurub, qaaradda America, Australia, New Zealand. So intaa ma degana. Intaaba qofkii kasoo duulaya madaarku kasoo duulaya lagu weydiinaya $60 iyo warqadii e-visaha lagu galayay. Marka inaad Baytalmaqdis bixisaa kaa furan weyday e-visa, masaad leedahay dowlad baana ictiraaf baana waxba ay soo kordhay. Yacni maxaa ka weyneed bixin layd? Diintaadii baad bixisay, qadiyadda iimaaneedeed u taagnayd adiga Ilaahay idin dhex taallay ayaad iib geysay, markaasaanad e-visa aan lagaa furan. Cuqubooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, masiibooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida ku manaystay bay ka mid tahay. Yidhi qaada kuwa daalimiinta nimca looga dhigay, layidhi waa laydinku manaystay. Caawa Netanyahu miyuu ka furan karaa e-visa? Maya, no. Miyaa laydinka furan karaa? Waa maya. Markaa ictiraafka yimi muxuu yahay? Ii sheeg magaciisa walaal, markaad ii soo gasho magaciisa ii sheeg. Miyaad e-visa la'aan dhoofi kartaan? Maya. Air Israa'iil intay ku qaatay miyay ku geyn kartaa? Maya. Haddeeg diyaaradda Israa'iil miyay hawada Soomaaliya soo geli kartaa? Waa maya. Iyadoo la iska daayo, kuwan iska daayaan mooyaane. Haddii xataa dhulka lasoo dhigo waa under illegal weye, invasion baa la yidhahdaa. Hadday xataa dowladda Soomaaliya dhulka soo dhigto iyadoo Hargeysa dul maraysa, sharci oo haysataa. Without permission towerka Muqdisho yaalla la-aanteed cidima soo gelayso. Hadday xataa afar qof oo Israa'iila kolna sii qaato, kolna soo qaato, kolna saddex soo qaato, kolna saddex sii qaato, maba soo geli karto dee. Dad fahantaan malaynaya. Hadday soo gashana dunida cidba meel ka qaadi mayso. Oo kuwan Muqdisho jooga ay fasaxaan, dunida cid allaala cid wax ka qaadaysa oo ay ka qaadayso oo ay bilaa fiisa kusoo qaadaysa ma jirto. Waayo diyaaraddu dee e-visa kaama qaadee, airportka kaa qaada. Hadda haddaan dhoofayo airportka London, diyaaraddan doonaan raaco, waddankan doona transit aan ku noqdo, EVC waxaa iga rabaa Heathrow International Airport.
Qodobkaasoo caadi maad fahmin oo kaleer isna maaha. Qodobkaasina sow kaleer maaha oo mid aad fahansantiin maaha. Maxaa kale soo haray? Siilaanyo wuxuu idin maalgashi. Siilaanyo wuxuu idin keenay 250 milyan. Shahaadana idinkamuu saareen. Ilaahayna ku kufriya idinma odhan. Isna cadaab muu shaqaysan. Waayo sida Ciro doqon maaha, nin raga oo karti leh oo xininya leh oo Isaaqa oo Soomaaliya oo nadiifa oo daahir u ahaa. Muuse Biixina wuxuu keenay horumarin 18,000 oo shaqaala iyo mashaariic waaweyn iyo wadooyinkii Wajaale iyo Taceergaaba in la dhammaystiro. Diintii Ilaahayna kamuu bixin. Isaaqna qayimkooda muu iibsan, dunidana ceeb muu soo jiidin. Maalgashi taasaa la yidhaahdaa aanad Ilaahay ku kufriyin. Laakiin wuxuu yidhi doqonay dabkaa ba daamankay meermeerisa. Doqonniimo waa wuxuu Siilaanyo diido, Cigaal diiday oo Muuse Biixi diido, Daahir Riyaale diiday inuu isagu daf yidhi. Saacada gudaheed iimaankii lagaga qaaday. Uu ku aakhira seegay, ku adduun seegay, Isaaqna naarta ku hogaamiyey intii sacabka u tuntay. Marka waxba ma bixiyaan, iyagii baa dowrsado, Maraykan wax siiya, Yurub wax siisaa, iyagii baa wax laysugu dardaraa. Xalaala waxay kugu soo kordhin karaana ma jirto. Aan duulnay, aan dhaqaaqnay, qaran baan noqonay, qaran, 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 qaran. Stop the visa haddaad qaran tahay. Diyaaradda Israa'iil baana soo qaadaysa, halkay kaa soo qaadaysa? Ma guriga hooyada? Halkay kaa soo qaadaysaa? Halkay kaa soo qaadaysaa? Maxaajiyadda yaree reer miyiga caanaa ka soo qaadaa? Diyaaraddan Air Israa'iil aad sheegaysaa. Halkay kaa soo qaadaysaa? Ma guriga ayeyda, kii hooyada, mise airportada caalamka? EVC wuxuu yaalaa airportada caalamka. Hay-adda aviationka internationalka loo sheegay airportaday taallaa. Marka Israa'iil haddaanay ku weydiin, intee yaa Israa'iil idinka joogay idinka awal? Yaa idinka joogay? Haddaan iyadu ku weydiin EVC yaa ku jira? Shirkaduhu hana maal gashadaan. Dunida muslimka oo dhani shirkadaha waaweyn baa ka baqda Israa'iil. Timirta ay Israa'iil beertaa lagu qoraa Falastiin. Saliid saytuunta London noogu timaadaa lagu soo qoraa Falastiin. Waayo haddii Israa'iil lagu qoro, supermarketkaasay ku dhacaysaa. Liibaan iibsan maayo, inanka Hindigana iibsan maayo, ka Jamaicankina iibsan maayo, Irishkina iibsan maayo, Ingiliishkina iibsan maayo, ee cid kalena iibsan mayso. Iyaguna waxay dhahaan maal gashado, kaale ee shirkada keena. Dunida cid iibsataa ma jirto. Do you know that? Haddaad aragto timir Falastiin ku qorantay oo halkan taalla, majuushi tii la odhanayay, majuul baa la yidhahdaayo, beeraha Falastiin bay ka baxdaa. Laakiin haddii lagu soo qoro Israa'iil baa soo dhoofisay, suuqay ku baaraxaysa. Waayo de boycott baa meel walba ka socda. Holland, Europe, Scandinavianka, EU-da, New Zealand, Australia, Canada, America, Europe, dalalka Carabta, qaaradda Africa. Isna saaka intuu hor fadhiistay saddex shirkadood oo Yuhuuda ayuu yidhi please and please open warshad. Warshad noo fur buu yidhi. Warshad noo fur buu yidhi. Biig kasta oo aad ka iibsato warshaddaa hadday sameeyaan, ilaa qiyaamaha cadaab baa kugu socdaa. Because Islam oo dhani ma iibsado productiga reer Bani Israa'iil. Boycott baa ku jira. Lama iibsado. Shacbiga oo dhani ma iibsado. Nin bilaa iimaana mooyaane. Adna waxaad ku leedahay kaalay shirkad naga furo. Yaa cabaya markaa? Yaa xidhanaya hadday dhar samayso, hadday kaba samayso, warshad yar keensato, yaa cabaya? Cidda cabaysaa waa iyo. Because magaalada London baan lagu iibin. Dukaanada waaweyn iyo supermarketada Ingiriiska ugu waaweyn alaabta Israa'iil lagu qoro ma arkaysid. Israa'iil baa samaysay because waa bilaa suuq bay noqonaysaa. Marka magaca laga bedelaa. Inta Israa'iil soo samayso ayaa warehouse lagu rogaa. Markaasaa lagu qoraa made in UK. Saasaa lagu qaadanaya wixii ay sameeyaan. Timirta iyo saliid saytuunta iyo Falastiin baa lagu qoraa. Mase diyaarada kaga soo saaraan, magaalada kaga soo baxaan. Saa Yurub loo iibgeeyaa. Mise qof kasta Muslim waa timirtii Falastiin, waa timirtii Falastiin, timirtii Falastiin. Lacagtana dee dowladda leh waa ilaalisaa. Because waxa la yidhahdaa boycott. Luqadda afka Soomaaliga. Cunaqabatayn shacab baa la yidhahdaa. Marka boycott bay ku sameeyaan. Cunaqabatayn bay ku sameeyaan.
Shaashadda inoo qaraaca. Cunaqabatayn ayay ku sameeyaan. Marka taasi waxa weeye waa qodobada yaalla. Marka yaa customer u ah? Ma wiilka Jigjiga joogaa iibsanaya? Ma wiilka Garoowe joogaa alaab shirkadaha reer Bani Israa'iil iibsanaya? Ma wiilka Daarood baa iibsanaya? Maya. Daarood waa dad Islaam ah, caqdi iyo diin bay leeyihin, ma ku dhacaan. Wiil Daaroodoo iibsanayaana ma jiro, wiil Hawiyo iibsanayaana ma jiro, wiil Digil iyo Miriflahana iibsanayaana ma jiro. 4.5 kuna ma iibsanayo. Gadabuursana iibsan maayaan, Ciisena iibsan maayo, Gabooyana iibsan maayo, Akishana iibsan maayo, Gahayle iyo Gurguro iyo inta waqooyiga joogtaana iibsan maayaan. Isaaq inta Islaamka damiir kalena wax ka iibsan mayso. Waxa wax ka iibsanaya wax yar oo gaaloobay. Qodobka caadi ma fahanteen? Markaa shirkadda reer Bani Israa'iil leeya Hargeysa ku taale horu maraysaa waa tii ee boomingka noqonaysa. Customerkeeduba waa muslimiine, shirkadda boomingka noqonaysaa waa tii. Maalinta ay duqayni dhacday dadkaa wada sameeyaan, shirkadda alaabteedu suuqyada marmaraysa waa tii. Ile Coca-Colaha iibsan baa lagu odhanayaa, Falastiin buu taageeray, takale u taageeray, hebel waa la boycott, boycott, boycott. Hayaa ay dad carruur bay laynayaan, dad bay samaynayaan. Caddaanka iyo gaaladii baa sidaa leh, iyo reer Yurubti iyo America iyo New Zealand iyo Canada, Yurub oo dhan baa leh. Malaayiin qof baa dibadda u baxa. Isla wuxuu ku leeyahay kaalayna maal gasho. Lacagta ay dalkaaga ka gurtaana ee macdan leh ee dhagax leh, gidigii waa laydin weydiinaya xataa yowm iddiin waa laydin weydiinaya. Khayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin baa lacagtiina siiseen oo qaladaysa u geliseen. Marka waxa weeye midh maydaan faa'iidin, midh maydaan faa'iidin. Wadda yar hadday dhisan way googo'aysaa. Danabyada Ilaah iyo daadadkaa qaadanaya, gawaadhida malashil bay u dhimanayaan. War waa laydin daba soconaya, waa la idin daba soconaya. Netanyahu baa la daba socdaa. Canada caawa hadduu tago waa la xidhaya, waa la qabanaya. Waabu sheegay ra-iisul wasaaraha Canada inuu dhab siinayo, xidhayo hadduu soo agmaro. Meel allaana meel aa u socotaan iyo dariiq loo socdo midna garan maysaan, waa iska sheekaynaysaano. Ictiraaf baa la helay walaal EVC-na mooyide. Ha, EVC diyaaradda Israa'iil baanu raacay. Oo walaalo, diyaaradda Israa'iil ma guriga iyadaa bay kaa qaadaysaa mise airportada caalamka? Deme airportada caalamka, oo airportada caalamka fiisay ku weydiinayaan. Dee mooyi de haduba ixtiraafka de haya haya qadaadweyntiina, de haya Soomaali weyntiina, de haya Daaroodka wiina, de haya cadowga. Waa imika Qudus iyo Ilaahay maxaad ka leedahay? De haya imika Erdogan saddex ciyaalaa loo soo dhiibayaa oo in yaroo lacaga loo diro. Shahaadada Ciro la siiyey waxa la siiyey boqorka hebel iyo boqor hebel iyo boqor hebel, hebel kale ayaa beri sidaa sameeyey. Erdogan khamrigu cabaaya maydin cabbi haddaba idinkuna Cirana maydin cabbiya, maydin odhan madaxweynaha iyagoo noo cab. Hadduu khamri cabe miya cabaysaa? They justify qof kale wuxuu sameeyey, iyadoo ay weliba been ka sheegayaan dadka badankoodoon ogayba. Shahaadana cidda qaadatay aan aqaano inay yartayba limited to waa highest awardka ugu sarreeya weeyaan sahyuuniyadda. Sahyuuniyaddaad isu dhiibaysaa, waa sahyuuniyadda ayaad isu dhiibaysaa markaad shahaadada qaadanayso. Number one, waxaad qiraysaa in ilaa iyo King David ay iyagu lahaayeen Baytalmaqdis. Waxaad qiraysaa Israa'iil inay dad yani Ilaahay doorta yihiin, special and chosen people inay yihiin, magaalada Jerusalem iyagu inay leeyihiin. Dhibaatooyinkii soo gaadhay baad qiraysaa, aabahoodii aasaasay baad xusaysaa, xasuuqii uu Hitler u geystay baad ayaad moongaraynaysaa. Mar haddii dhibtii reerkaa soo gaadhay aad u qirto, dhibaatadii soo gaadhay aad u qirto, aabahoodii aasaasay aad u foorarsato, shamac ka dulshido, buurtii yaraaye odaygii sayuuniga ahaa ku aasnaa aad u tagto, Qudus aad u aqoonsato, iyagana dowlad ahaan aad u aqoonsato, then you are the best friend of Sahyuni. Marka darajada ugu sarreysaa lagu siinaya taa Cabdi la siiyo kale, astaanta diinta Sahyuuniyadda.
Ee gidaarka madaxa saa loo saaro. Markaasuu yidhi: "Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim." Haa, adigaa le ee adigu ku tuko, adiga caasimad ku tahay. Shirki weyn inuu halkaa iska dhigo aayadihii Ilaahay iyo muslimiintii iyo Qur'aankii iyo Ilaahayba, intuu Ciro halkaa dhigo inuu yidhaahdo Tawra iyo reer Bani Israa'iil baa Qudus le, Qudusta barakaysan. Maxaa barakeeya? Allah. Markaasaa lagu leeyahy darajaa noo soo korodhay. Shalayna markii daadkii yaraa ku dhuftay ee gega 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 geg cirkun mar quraata wada gariiray, inkaar qaba isagaa noo keenay, Ilaahu kuma jirno, qaylada isqabsatay baa lagu leeyahy. Islaam walba jidka banaanka nacdalba isagiisaa ku tufeen. De waa automatic bu isaga nacdalaysay. Dhib kasta oo Isaaq soo gaadha nacdal bay korkiisa saarayaan. Waanan idin leeyo, xagga Rabbina xataa yowm addiin waa nacdalan iyo Ciro, xataa yowm addiin nacdal baa korkiisa ahaatay. Waman macahu, waayo lama kala reebin Fircawn iyo junuudiisa, lama kala reebin. Fircawn wa junuuduhu baa layidhi. Sidoo kalena Ilaahay wuxuu idin leeyahay fidna aan ku koobaanaynin oon khaasa u noqonaynin intii samaysay ka baqda oo gidigin laydinku ciqaabay. Kuma koobnaanaysaa layidhi intii waxaan samaysay, laakiin dee gidigiin way idin qabanaysaa. Collective punishment, ciqaab guud, ciqaab wadareed la wada leeyahay. Marka hadda ciqaabibay nagamay dhinayn oo containerka yar baynu iskaga xidhnaynoo 800 oo qof baa u jiifa oo maalintiiba sagaal qof baa dhintaa oo kanaaca naftii inoo keentay iyo dengue virus iyo cudurro dadkii madaxa saa u karkarinayo. Isaaq noloshii baa lagu karkariyey oo aan deegaanada kale Soomaalida ka dhacaynin, oo ifkii baa laynagu xumadeeyey iyadoo naan cadaab iyo qabriba aynaan gaadhin ayaa xumadii laynagu gaadhsiiyey. 40 iyo 45 bay dadka istaagaysa, carabka qofku calaashanaya. Marka adduunyadii baa laynagu ciqaaba. Nolosha ugu adag ugu qaalisanna waynu gallay, darxumad iyo rafaadkiina waynu gallay, khawfna waynu ku noollay. Soomaali meelaha ugu ammaanka badan leh ee ammaanka ku faana baynu ahayn. Caawana gebiga dalkiiba khaakhayraad baa haysata. Khaakhayraad waxaa la yidhahdaa khawf bilcarabi, alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Rabbigii naga ammaan yeelay reer Sheekh Isaxaaq 30kii sane u dambeeyey nimcad iyo nabadda aanu haysanay ayaa uu noo yimi oday Cabdikhasaara la yidhahdaa, siiri nala hor cararay. Markaasaa gebiga iyagiiba cidhiiri la geliyey dalkii. Gaadhigaaga saa isaga wadatunbaa reer Sheekh Isxaaq fur buuriga waxbaa jiray, waa la khakhaayirsaye. Muxuu yidhi masaajid hebel? Muxuu yidhi bullet proof xidha, 18-ka May baan imanayaa. Yaa hadlaya? Maxaa la yidhi? Markaasaa Isaaq oo dhani khawf ku nooliyey, antisemitism, yuhuud baa argaxisaa lagu qoray, masaajidka hadlin. Markaasaa khawf, alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf, naclat alla calayka xataa yowm addiin. Ninka noloshoodii iyo xorriyaddii ahaa ee ay nolol ahaan u haysteen ka qaaday weye. Naclat alla calayka xataa yowm addiin. Siduu dadka cawaanka ee qabiil ahaan abtirsiinta ila sheegta ee suuluuga u galay, nacalat alla calayka xataa yowm addiin. Yacni waxay ahayd beyt alxorriya, waana tuu Sheekh Mustafa ku ooyahay uu lahaa nolol macaan oo neecawle oo aydan dareemayn baa ku jirtaane, ha dalbanina cidhiiri. Durtabana cidhiirigii baa u bilaabmay. Noo keena bay yidhahdeen, annaga in yaroo musaada idiin tababarayna oo diinta la dagaalanta oo kitaabka la dagaalanta oo dadkiina wanjasha oo assassination dadka ku samaysa oo caburisa oo dhegadhegaynta taqaana, ciyaalka xabagta cabana soo kaxaysta, meelaha ku kala dareeriya calmaaniyiinta iyo kuwa xabagta cabaa, masaajidada basaasa, culimada basaasa, maxadada basaasa, aragtiyaha basaasa, ninkii Soomaaliya nadiifa basaasa, kii Ilaahay yaqaana basaasa, la dagaalama Ilaahay iyo diintiisii. Qodobkaa ma fahanteen? Sidaa iminka markuu idinku yimaadana diinta loo dagaalamaya, wuu baqanayaa. Ilaahay buu dagaal la galay, quraarad buu saartay 18-kii May wajahadda bullet proof. Ilaa halkaasaa la maalgeliyo bullet proof, very expensive. Ilaahay halkeed kaga dhuuman? Ma Ilaahay bullet proof baad kaga dhuumanaysaa?
Ma Ilaahay baad bullet proof Cabdiraxmaan oo kaga dhuumanaysaa adoo da'da 90 jira, cambaarana qaba, calooshuna ku xanuunayso, wadnahana baytari kaaga jiro, da'daana taagan ayaad nacdashii Ilaahayna dalbatay, tii aadanahana dalbatay. Lilaahi wa malaa'ikatihi iyo addoomihiisa intaba dushaada nacdal ba ahaatay, because Ilahay iyo Qur-aankiisii baad dafirtoo tiri reer Tawraale ma Qudusta barakaysan. Markaasaad reer Sheekh Isxaaqna khowf gelisay adoon waxbana u soo jiidino, alaankan dawirsanaya na maalgashada wuxuuna siiya. Xataa way awoodi waayeen inay yidhaahdaan 100-ka milyan baanu soo siina horumarka gashada ama meel un gashada degdeg emergency. Xataa Ilaahay ay ka baxeen baa u goyn waayo 100 milyan oo kun dollar. Ma bixiyaan, mana hayaan, mana hayaan, mana bixiyaan qoladani. Netanyahu waa daalin, waxba ma bixiyo, isagii baa lacag daydeeya. Difaac iyo dalal kaloo ay tagaan, walaal, kuwa badda ay geliyeen bay difaaci lahayeen. Hadday cid difaacayaan, Imaaraadkay difaaci lahayeen sawaariikhdii Eeraan ku dhacaysay. Sheekh Saayid bay saaxiib leeyihin oo xoola haysto oo lacag haysto oo lacagta intay ka qaadaan bay difaaci lahayd. Sheekh Saayid iyo Imaaraat iyo warshadihii shidaalka iyo airportka Abu Dhabi sawaariikhdii ku dhacaysay bay ka difaaci lahayd oy badda iyagu geliyeen, badda iyagu geliyeen ayay ka difaaci lahayd, naftoodii carruurtoodii ka difaaci lahayd. Gantaalka ka soo duula Eeraan ee ku dhacaya Tel Aviv, taasay naftooda ka difaaci lahayd. Markasaad kule annaga hana difaacan. Maxaa laga difaacaya qof Afrikaana madow? Yuhuud madmadow baa jirtaa. Adigu munaafaq baaba tahay. Waxaad leedahay anaa Muslim, waxbaad adigu iska dhex turaysa. Adigu Muslim intee munaafaq baa tahay, laakiin Yuhuuddii caadiga ahayd ee madmadoobeyd ba Etoobiya ku noola gaajo u dhimanaysa oo la yidhaha Black Jewish. Intay ciidamada ku daraan bay jaariyada ka dhigaan, ay abuse gareeyaan, ay kufsadaan bay bannaanada yaallaan. Haddana waxa lagu leeyahay Yuhuuddii madmadoobeyd gidaar bay ku leeyihiin Gondar iyo buuraha Xabashida ay gidaar diintooda ku caabudaan, ay madaxa gidaarka saaraan. Nolol uma hayaan. South Sudan bay saaxiib leeyihin wataa darxumada iyo gaajada iyo malnutritionka, nafaqadarrada, islaamaha bannaanada ku go'aya, darxumada iyo daalaadhaca, wataa Jubas ay u galeen meel ay galaan fi daakhil. Waayo de waaba khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin. Andayna kood yaraa baa tahay wala daaliintaad ku jirtaa, daalin baa tahay. Muslimiintii Ilaahay baad ka markhaati furtay, waxa ku raacaana waa wala daaliin, khayrilmaqduubi calayhimna way u tegeen, kuwa Ilaahay u cadhooday iyo daalimiinta. Marka wala daaliin iyo khayrilmaqduubi baa shuraakoobay. Maxaa lagugu soo kordhinaya? Waxba. Waxaan Ilaahay bixinna miyaa la helaa? Isaaqow, Ilaahay ma taqaanaa? Waxaan Ilaahay bixin miyaa la helaa? Yaa kala wada adduunyada, Isaaqow? Yaa wax bixiya? Yaa roob kale? Midhaha yaa leh? Adhigaynu cunno yaa leh? Noloshaynu ku noolan yaa leh? Yay naarsaaqay? Allah. Ugu dhaartay Isaaq, anigaa ka mid aan ugu dhaarta beeshayda, wallaahi Ilaahay baa wax bixiya, Isaaqow. Adduunyada wax ma bixiso. Waxaad Ilaahay ka weydana cidi kuma siinayso. Aadam oo dhani hadduu isu tago waxba kuma siin karo waxaan Ilaahayna siinin. Marka yaqiintana waa idinka tagtay, diintana waa idinka tagtay, waxna ma helaysaan baan idinku yidhi. Ictiraafna lama hayo, maa fi ictiraaf. Halku yaalla? Weyn ictiraaf? Weyn ictiraaf? Mee kursigeennii qaaradda Africa? Mee kursigeennii Jaamacadda Carabta? Mee kursigeennii IGAD? Mee kursigeennii General Assemblygu? Weyn walaal? Meey? Itus oy tabsii, ma la qaban karaa? Ictiraafku waa noocee? Kaad soo heshay waa noocee? Ma jeebka ku jiraa? Ma khasnad baa lagu xidhay? Masaad baa la isugu diray? Ma telefoon baa la iska shukaansaday? Weyn mee magaciisa firkeena Jaamacadda Carabta ku fadhiya? Magaciisa firkeena General Assemblyga Qaramada Midoobay noo fadhiya? Magacii ile dowladu waa kuwa kuraasta fadhiye. Marka ictiraafka ku yimi waa maxay? Ictiraaf kuma iman, aqoon darri iyo jahli baa ku timi. Waxa kuu yimi aan simple kuugu sheego: cilaaqaad reer Sheekh Isxaaqi reer Bani Israa'iila oo maftuuxa furan oo lays aqoonsayey.
Adiguna reer Bani Israa'iil baad u aqoonsatay Baytalmaqdis, iyaguna waxay ku yidhahdeen adiguna dowlad baa tahay. Waa one to one, wax soo raacayaana ma jiro, because 128 dowladood baad diiday. Cidiba sooma raacaysa dee markaa walaa haddaan cidiba soo raacaynin, dee idinkii reer Bani Israa'iil baa isleeya. Dunidiiyo Ilaahayna wayna diiday. Dunidiina waxba kama hayno, Ilaahayna wayna diiday. Marka Cabdikhasaare akhriya adduunkaba waa fashil, wayna khasaariyey adduunyadeennina, wayna khasaariyey, Ilaahayna waynagu dira. Shalay cirkii bannaanka ahaa onkadkii ka dhacayey iyo roobkii duufaanta watay ka dhacayey, xataa cirkiisaba daruur looguma talagelin. Waxay ahayd science. Qoomkii Fircoon markii la halaagayay, ciiddaa biyo looga dhigay, mase haddana loo caseeyey, mase haddana xasharaad lagu daray. Calaamadaha koobaad weeye. Ciqaabna waa la isleeyahy meel diintii Ilaahay lala dagaalamayo, sahnuuliyad la keenayo, ummaddii musaad loo samaysanayo, shacbigii la afduubayo. Yacni ciqaabtii Ilaahay way soo socotaa. Ciqaabtii Ilaahay iyada oo aan akhiraynin oo degdegaysa ayay barteeda inoogu imanaysaa, barteeda inoogu imanaysaa, barteeda ayay inoogu imanaysaa, halkeeda ayay inoogu imanaysaa. Mana awasho, mana awasho, mana akhirto. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, gacmihii aad ku saxeexday baa hoogay eed qalinka ku qabatay. Waxaa la yidhi: tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Waxaa hoogay gacmihii Abilahab baa la yidhi. Kuwaaguna way hoogeen, waayo waxaad ku saxeexday aayaadkii Ilaahay. Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab,